Waa tahay dhegeystayaal, mar kale Ramadaan kariim. Waan filaa ciladii in ay hagaagtay ismaqalka taleefanada xaafadda Takaraale ee Matabaan iyo sidoo kale xaafadda Wadajir oo ka tirsan Buuloburte iyo stuudiyaha Hiiraanweyn intaba uu hagaagay. Mar kale ayaan dib ugu laabanayaa Wadajir iyo Buuloburte. Halo Wadajir.
Halo Radio Hiiraan.
Waa tahay, si fiican aa idiin maqalnaa, adinkana waad maqashaan dabcan. Xaafadda Takaraale.
Halo Hiiraanweyn.
Si wacan, aad baa umahadsan tihiin. Waxaan gudagelaynaa markana qorituurkii. Cidda su-aalaha lagu bilaabayana guddiga ayaa go-aanka gaari doona. Laba nambar ayaa miiska saaran, waana 4 iyo 3. Aan ku hormaro Takaraale. Halo Takaraale. Takaraale, mana maqashaan?
Lambarka afaraad.
4 ayaad qabsateen. Waxa soo hartay Wadajir. Halo Wadajir.
Halo Hiiraanweyn.
Namber 4 waxaa qabsatay Takraale, namber 3 ayaa idiin soo hartay. Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay, maalin wanaagsan waan idiin kusii darnay. Sidee u aragtaan tartanka maanta ida dhex maraya xaafadda Takaraale ee Matabaan iyo idinka? Halo, halo Wadajir.
Halo Hiiraanweyn.
Soo dhawaada mar kale. Tartanka maanta ida dhex maraya ee Wadajir iyo adinka, dareenkiina iyo natiijada ka rajaynaysaan. Waa tahay, waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee idaacadda Hiiraan Weyn.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo.
Ramadaan mubaarak dhegeystayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkii tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, saaxiibayaal. Tartan xiise badan ayaa maanta waxuu ku dhex marayaa tartamayaasha xaafadaha Wadajir oo Buulobarde iyo Takaraale oo xaafad ka tirsan degmada Matabaana. Su-aalaha maanta waxaa lagu bilaabaya haddii uu sarreeya saamaxo tartamayaasha xaafadda Wadajir ee degmada Buuloburde. Waxaan leenahay isku diyaariya.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne.
Waa tahay dhegeystayaal, Ramadaan wanaagsan meel walbo aad inaga maqlaysaan. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee idaacadda Hiiraan Weyn. Siduu guddiga sheegaba, su-aasha waxaa lagu ku horeynaysa uu tartamayaasha xaafadda Wadajir ee degmada Buulaburta inay qadka ku jiraan in kale. Halo Wadajir.
Halo Radio Hiiraanweyn.
Si fiican ayaan idiin maqalnaa. Su-aashan waa su-aal diiniya, waana su-aasha ugu horeysa ee dhankiina.
Waxaa laydinka doonayaa sheega imise jeer ayaa Qur-aanka Kariimka lagu xusay Nebi Yuusuf calayhi salaam. Mar labaad ayaan idinku celinayaa, imise jeer ayaa Qur-aanka Kariimka lagu xusay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam? Marka saddexaad ee ugu dambeysa u tartamayaasha xaafadda Wadajir ee Buulaburte, imise jeer ayaa Qur-aanka Kariimka lagu sheegay Nebi Yuusuf calayhi salaam? Waan filaya inaad wada garateen aadna ka jawaabi doontaan. Fursadda aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halo Wadajir.
Halo Hiiraanweyn.
Jawaabta.
27 jeer.
Ku celiya mar kale.
27 jeer.
Marka saddexaad ee ugu dambeysa u tartamayaasha xaafadda Wadajir. Halo Wadajir.
27 jeer.
Sax iyo qalad ee jawaabta ay bixiyeen u tartamayaasha xaafadda Wadajir ee degmada Buulaburte guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aashii ugu horeysay guud ahaan tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa lagu bilaabay tartamayaasha Wadajir ee Buulo Burde, waxayna u dhaceysay waa su-aal diini ah: imise jeer ayaa Qur-aanka Kariimka lagu xusay Nebi Yuusuf calayhi salaam? Jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah, waxaana ay heleen tartamayaasha Wadajir laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa tahay dhegeystayaal, Ramadaan kariim. Qaybihii ugu horreeyey ee tartanka ayaan ku guda jirnaa. Su-aashan waa su-aashii labaad ee tartanka, waana su-aasha koowaad ee xaafadda Takaraale ee Matabaan ay nasiib u yeesheen, waana su-aal u dhiganta su-aashii horey loo weydiiyey dhigooda Wadajir. Waa su-aal diini ah. Aan hubiyo inay qadka telefoonka xaadir ku yihiin. Halow Wadajir, halow Takaraale.
Halo Hiiraanweyn.
Isku diyaariya su-aashiina. Waxay u dhacaysaa: imise jeer ayaa Qur-aanka Kariimka lagu xusay Nebiyullaahi Luut? Mar labaad, imise jeer ayaa Qur-aanka Kariimka lagu xusay Nebi Luut? Mar saddexaad oo ah marka ugu dambeysa, imise jeer ayaa Qur-aanka Kariimka lagu xusay Nebi Luut? Waa filaa inaad garateen, jawaabtana aad bixin doontaan. Fursaddu waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa.
Baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Hallow Takaraale. Xaafadda Takaraale ee Matabaan.
Halo Hiiraanweyn.
Jawaabta.
43 jeer.
Ku celiya.
43 jeer.
Sax iyo qalad, guddiga tartanka.
U tartamayaasha xaafadda Takaraale ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan jawaabta ay bixiyeen waa jawaab qalad ah.
Haddii ay garan waayeen, si ka faa'iidaysiya ayay ugu gudubtay Wadajir iyo Buulo Burte. Halo Wadajir.
Halo Hiiraanweyn.
Jawaabta.
27 jeer.
Ku celiya.
27 jeer.
Sax iyo qalad, guddiga tartanka.
U tartamayaasha xaafadda Wadajir ee degmada Buuloburde gobolka Hiiraan jawaabta ay bixiyeen oo sida ka faa'iidaysi u bixiyeen ayna ku sheegeen 27 jeer waa jawaab sax ah, waxaana ay heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa.
Waa tahay dhegeystayaal, su-aasha labaad ee u tartamayaasha xaafadda Wadajir ee degmada ee Buulo Burte ayaan soo qabanayaa. Inay qadka ku jiraan iyo in kale ayaan hubinayaa. Halo Wadajir.
Halo Hiiraanweyn.
Su-aashan waa su-aal taariikha, waxaynu ku socotaa dhankiina. Waxaa laidinka doonayaa sheega sanadkii Soomaaliya ku biirtay Jaamacadda Carabta. Mar labaad ayaan idinku celinayaa, sheega sanadkii ay Soomaaliya ku biirtay Jaamacadda Carabta. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, u tartamayaasha xaafadda Wadajir, sheega sanadkii ay Soomaaliya ku biirtay Jaamacadda Carabta. Waan filaya inaad garateen. Labada daqiiqi aad fursad u haysataan aad ku jawaab celin doontaan.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Halo Wadajir.
Halo Hiiraanweyn.
Jawaabta.
1974.
Ku celi adigoo codkaaga sare u qaaday.
1907.
Markii saddexaad ee ugu dambeysa, u tartamayaasha xaafadda Wadajir.
1907.
Ku celiya mar kale.
Sanadkii 1974.
Sax iyo qalad jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha xaafadda Wadajir guddiga ayaan u gudbinaya.
Waxaan ka codsanaynaa tartamayaasha Wadajir ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan in ay su-aasha si tartiib ah codkooda uga go-ayaa. Wadajir, mana maqashaan? Halo, Wadajir. Tartamayaasha Wadajir, mana maqashaan? Tartamayaasha degmada Wadajir waxaan ka codsanaynaa in ama labada tartamo waxaan ka codsanaynaa in aaladda naga dhegaysanayaan iska gaabiyaan si maqalkeena u wanaagsanaado. Halo, Wadajir.
Halo, Hiiraanweyn.
Jawaabta ku celiya si tartiibana, codkiina waa go'aya. Idinma maqalno, laakiin guddigu waxa uu dalbanayaa in su-aasha aad si tartiib aad ugu celisaan. Weli codkiina fasiix maahan.
1900.
1900.
74.
74-tii. Aad baad umahadsan tahay. Su-aashan oo ahayd su-aashii labaad ee la weydiiyey waxa ay u dhaceysay: sheeg sanadkii ay Soomaaliya ku biirtay Jaamacadda Carabta. Jawaabta ay ka bixiyeen oo ay ku sheegeen 1974-tii tartamayaasha Wadajir waa jawaab sax ah. Waxaana ka dalbanaynaa tartamayaasha Wadajir in markii jawaabta qof bixinayo oo ka fogaado tartamayaasha kale codkooda si tartiib ay u dejiyaan, islamarkaana ay si wanaagsan ay jawaabta ku bixiyaan oo codka dhegeystayaasha iyo weliba tartamayaasha iyo guddiguba si fasiixa si ay ugu maqlaan. Tartamayaasha Wadajir waan ka codsanaynaa sida tartamayaasha Takar u tartamayaan oo codkooduna fasiix u yahay inay iyagana sidaas ay nala socon doonaan. Laba dhibcood ayaad hesheen.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo. Asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo. Asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Waatay dhegeystayaal, Ramadaan kariim. Barnaamijkii qaybihii hore ayaan ku guda jirnaa. Tartamayaasha maanta haddaan idin xusuusiyana waa Wadajir oo Buulo Burte ah iyo xaafadda Takaraale oo ka tirsan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Su-aashii labaad oo taariikh ah ayaa la weydiinayaa Takaraale, waana su-aal u dhiganta tii Wadajir la weydiiyey. Dhegaha fura, qadka taleefonka ma ku jirtaan? Halo Takaraale.
Halo Hiiraanweyn.
Isku diyaariya su-aashiina, waa su-aal taariikha, waxay u dhacaysaa: sheega sanadkii uu dalka madaxweyne u noqday Aadan Cabdulle Cismaan. Mar labaad, sheega sanadkii uu dalka madaxweyne u noqday Mudane Aadan Cabdulle Cismaan. Mar saddexaad, sheega sanadkii uu dalka madaxweyne u noqday Allaha u naxariistee Aadan Cabdulle Cismaan. Waa filaa inaad garateen, jawaabtan aad bixi doontaan. Fursaddu waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halo Takaraale.
Halo Hiiraan Weyn.
Jawaabta.
1960-kii.
Ku celiya.
1960-kii.
Sax iyo qalad, guddiga.
Oo tartamayaasha xaafadda Takaraale ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan jawaabta ay bixiyeen waa jawaab sax ah, waxaana heleen laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye.
Shacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Shacabku waa inaan ku siinaa.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaan soo qabanayaa su-aasha saddexaad ee u tartamayaasha xaafadda Wadajir, waana su-aal juqraafiya. Halo Wadajir.
Halo Hiiraan Weyn.
Su-aashan waa su-aal juqraafiya, dhankiina ayayna ku socotaa. Waxaad sheegtaan degmada Ceel Berde gobolka ay ka tirsan tahay iyo magaalo madaxdeeda. Mar labaad ayaan idinku celinayaa oo tartamayaasha xaafadda Wadajir, waxaad sheegtaan degmada Ceel Berde gobolka ay ka tirsan tahay iyo magaalo madaxdeeda. Marka saddexaad ee ugu dambeysa u tartamayaasha xaafadda Wadajir, waxaad sheegtaan degmada Ceel Barde gobolka ay ka tirsan tahay iyo magaalo madaxdeeda. Waan filaa inaad wada garateen, aadna ka jawaabi doontaan. Fursaddan waa 2 daqiiqo.
Nahayo ballamo badan baynu qaadnay, baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne, baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halo, Radio Hiiraanweyn.
Jawaab.
Bismillah, haddaa isku dayno jawaabta gobolka.
U tartamayaasha xaafadda Wadajir ee degmada Buuloburte, bal aan guddiga ku celiyo.
Su-aashii saddexaad ayaa waxaa la weydiiyey tartamayaasha Wadajir, waxaana u dhacaysay: waxaa sheegtaa degmada Ceelbarde gobolka ay ka tirsan tahay iyo magaalo madaxdeeda. Jawaabta ay ka bixiyeen oo ay ku sheegeen gobolka Bakool, magaalo madaxduna waa Xudur, waa jawaab sax ah, waxaana ay heleen tartamayaasha laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Ramadaan kariim. Su-aashan waa su-aashii saddexaad, waxaana iska leh xaafadda Takaraale ee degmada Matabaan. Dhigaha fura, isku diyaariya qadka inay ku jiraan. Hallow Takaraale.
Halo, Hiiraanweyn.
Isku diyaariya su-aashiina, waa juqraafi. Waxaad sheegtaan ama laydinka doonayaa degmada Ceel Waaq gobolka ay ka tirsan tahay iyo magaalo madaxdeeda. Mar labaad, waxaad sheegtaan degmada Ceel Waaq gobolka ay ka tirsan tahay iyo magaalo madaxdeeda. Mar saddexaad oo ah marka ugu dambeysa, waxaa laydinka doonayaa inaad sheegtaan degmada Ceel Waaq gobolka ay ka tirsan tahay iyo magaalo madaxdeeda. Waa filaa inaad garateen jawaabtan aad bixi doontaan. Fursaddu waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne, baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Hallow Takaraale.
Halo, Hiiraan Weyn.
Jawaabta.
Gobolka Gadowa, magaalo madaxda Galbahaare.
Ku celiya.
Gobolka Gadowa, magaalo madaxda Galbahaare.
Sax iyo qalad, guddiga tartanka.
Tartamayaasha degmada Matabaan, gaar ahaan xaafadda Takaraale, jawaabta ay bixiyeen waa jawaab sax ah, waxaana ay heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Tahay dhegeystayaal, meel walbaad joogtaan, Ramadaan wanaagsan. Tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee idaacadda Hiiraan Weyn ayaad weli dhegeysanaysaan. Wadajir oo Buulaburta iyo Takaraale oo Matabaan ayaa maanta halkan ku tartamaya. Su-aashan waa su-aasha afraad ee dhankeyga. Waxaana iskale u tartamayaasha xaafadda Wadajir ee degmada Buulaburte. Halo, Wadajir.
Halo, Radio Hiiraanweyn.
Si fiican ayaan idiin maqalnaa. Su-aashan waa su-aal biology ah. Marka la joogo qaybsamidda unuga ee mitosis, waxa uu marayaa shan weji. Haddaba sheeg wejiga ugu gaaban ee mitoska. Ku sheeg jawaabta erey cilmiyeed biolojiyeed. Mar labaad ayaan idinku celinayaa u tartamayaasha xaafadda Wadajir. Marka la joogo qaybsamidda unuga ee mitosis, waxa uu marayaa shan weji. Haddaba sheeg wejiga ugu gaaban ee mitoska. Ku sheeg jawaabta erey cilmiyeedka biolojiyeed. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, marka la joogo qaybsamidda unuga ee mitosis, waxa uu marayaa shan weji. Haddaba sheeg wejiga ugu gaaban ee mitoska. Ku sheeg jawaabta erey cilmiyeed biolojiyeed. Waan filaya inaad garateen. Labada daqiiqaad fursad u haysataan aad kaga jawaabi doontaan.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 barwaaqo gaarane.
Halow, tartamayaasha Wadajir.
Halo, Radio Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Anaphase.
Ku celiya mar kale.
Anaphase.
Sax iyo qalad jawaabta ay bixiyeen u tartamayaasha xaafadda Wadajir guddiga ayaan u gudbinayaa.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan.
Halo, u tartamayaasha xaafadda Wadajir.
Ah, Radio Hiiraanweyn.
Mar kale ayaa laydinka codsanayaa inaad jawaabta ku celisaan.
Anaphase, anaphase.
Mar kale ku celiya.
Anaphase.
Sax iyo qalad jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Barbaartii dhulka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ramadaan wanaagsan dhegeystayaal. Su-aashii afraad ayaa la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Wadajir ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Jawaabta ay bixiyeen waa jawaab sax ah, waxaana ay heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriya.
Ramadaan kariim dhegeystayaal, barnaamijka ayaad degeysanaysaan. Su-aashan waxaa iskale tartamayaasha Takaraale. Takaraale, mana maqashaan?
Halo, Hiiraanweyn.
Isku diyaariya su-aashiina, waa biology, waxaana ay u dhacaysaa: marka la joogo qaybsamidda unugga ee mitosis, waxa uu maraa shan weji. Haddaba sheeg wejiga ugu dheer mitoska, ku sheeg jawaabta erey cilmiyeedka biolojiyeed. Mar labaad, marka la joogo qaybsamidda unugga ee mitosis, waxa uu maraa shan weji. Haddaba sheeg wejiga ugu dheer mitoska, kuna sheeg jawaabta erey cilmiyeedka biolojiyeed. Mar saddexaad oo ah marka ugu dambeysa, marka la joogo qaybsamidda unugga ee mitosis, waxa uu maraa shan weji. Haddaba sheeg wejiga ugu dheer mitoska, kuna sheeg jawaabta erey cilmiyeedka biolojiyeed. Waa filaa inaad garateen jawaabtan aad bixi doontaan. Fursaddu waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halo, Takaraale.
Halo, Hiiraan Weyn.
Jawaabta.
Jawaabta su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaya interface.
Ku celiya.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaya interface.
Mar saddexaad ayay dalbanayaan guddiga inaad ku celisaan.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaya interface.
Interface miya? Ku celiya mar kale adigoo deganaan muujinaya.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaya interface. Interface.
Sax iyo qalad, guddiga tartanka.
Oo tartamayaasha xaafadda Takaraale ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan jawaabta ay bixiyeen waa jawaab qalad ah.
Haddii ay Takaraale soo hareer martay, ka faa'iidaysi ayay u hortaalaa tartamayaasha Wadajir ee Buuloburte. Halo, Wadajir.
Halo, Radio Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Bismillah. Jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa prophase.
Ku celiya.
Prophase.
Sax iyo qalad, guddiga tartanka.
Oo tartamayaasha xaafadda Wadajir ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan jawaabta ay sida ka faa'iidaysi u bixiyeen waa jawaab sax ah, waa prophase, waxaana ay heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa tahay dhegeystayaal, Ramadaan wanaagsan meel walbo aad inaga maqlaysaan. Qeybihii dhexe ee barnaamijka tartannimeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee idaacadda Hiiraan Weyn ayaa markan isla soo gaarnay. Su-aashan waxaa iskale u tartamayaasha xaafadda ee Wadajir, waana su-aasha shanaad ee dhankayga, waana su-aasha sagaalaad ee tartanka oo dhan. Inay qadka ku jiraan iyo in kale. Halo, u tartamayaasha Wadajir.
Halo, Radio Hiiraanweyn.
Si fiican ayaynu idiin maqalnaa. Su-aashan waa su-aal chemistry, dhankiina ayayna ku socotaa, waxayna u dhacaysaa sida tan: haddii 12 garaam oo magnesium ah ay la falgasho oxygen si loo sameeyo 20 gram oo magnesium oxide ah, haddaba raadi boqoleyda oxygenka ee isku dhiskaasi. Mar labaad ayaan idinku celinayaa oo tartamayaasha xaafadda Wadajir: haddii 12 garaam oo magnesium ah ay la falgasho oxygen si loo sameeyo 20 garaam oo magnesium oxide ah, haddaba raadi boqoleyda oxygenka ee isku dhiskaasi. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, haddii 12 garaam oo magnesium ah ay la falgasho oxygen si loo sameeyo 20 garaam oo magnesium oxide ah, haddaba raadi boqoleyda oxygenka ee isku dhiskaasi. Waan filaya inaad wada garateen. Labada daqiiqaad fursad u haysataan aad ku jawaab celin doontaan.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halo, u tartamayaasha xaafadda Wadajir.
Halo, Radio Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha xaafadda Wadajir, haddii aan isku dayno su-aasha jawaabteeda, waxay noqonaysaa 10%.
Ku celiya mar labaad.
Waxay noqonaysaa 10%.
Sax iyo qalad jawaabta ay bixiyeen u tartamayaasha xaafadda Wadajir guddiga ayaan u gudbinaya.
U tartamayaasha xaafadda Wadajir ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan jawaabta ay bixiyeen waa jawaab qalad ah.
Haddii ay soo hareer martay, halo Takaraale Matabaan. Halo, u tartamayaasha Takaraale. Ka faa'iidaysigu wax waqtiya ma lahan. U tartamayaasha Takaraale, mana maqashaan? Waynu ka gudbaynaa su-aasha sida ka faa'iidaysiga u tagtay u tartamayaasha xaafadda Takaraale ee degmada Matabaan, guddiga ayaan u gudbinayaa.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno, hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma.
Ramadaan wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Su-aashii shanaad ayaa la weydiiyey tartamayaasha Wadajir ee Buulobarde, waxaana u dhacaysay: haddii 22 gram oo magnesium ah ay la falgasho oxygen si loo sameeyo 20 gram oo magnesium oxide ah, haddaba raadi boqoleyda oxygenta ee isku dhiskaasi. Jawaabta ay ka bixiyeen Wadajir waa jawaab qalada. Ka faa'iidaysi ahaan ayay u tartay tartamayaasha Takaraale ee xaafadda Matabaan ee gobolka Hiiraan, iyagana waqtiga ayaa ku dhacay. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa 40% waa oxygen, 40% waa oxygen. Waan filayaa inay ka faa'iidaysan doonaan labada tartame iyo weliba sidoo kale dhegeystayaasha raadiyaha Hiiraanweyn.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo. Asageena ku beegsan mayne.
Hagaaga dhegeystayaal, Ramadaan kariim. Qeybihii dambe ee tartanka ayaan kusii dhawaaneynaa. Su-aashan waa su-aal chemistry ah una dhiganta su-aashii horey loo weydiiyey tartamayaasha xaafadda Takaraale ee Matabaan. Aan hubiya inay qadka ku jiraan tartamayaasha bulo. Raale ahaada, su-aashan waxaa iskale Takaraale. Hore ayaa loo weydiiyey su-aashoodii Wada Jir. Su-aashan waa chemistry. Aan hubiyo inay Takaraale qadka ku jiraan. Takaraale, mana maqashaan?
Halo, Hiiraanweyn.
Isku diyaariya su-aashiina. Haddii 10 gram oo sodium ah ay la falgasho oxygen si loo sameeyo 15 gram oo sodium oxide ah, haddaba raadi boqoleyda sodiumta ee isku dhiskaasi. Mar labaad, haddii 10 gram oo sodium ah ay la falgasho oxygen si loo sameeyo 15 gram oo sodium oxide ah, haddaba raadi boqoleyda sodiumta ee isku dhiskaasi. Mar labaad, waa mar saddexaad oo ah marka ugu dambeysa. Haddii 10 gram oo sodium ah ay la falgasho oxygen si loo sameeyo 15 gram oo sodium oxide ah, haddaba raadi boqoleyda sodiumta ee isku dhiskaasi. Waa filaa inaad garateen jawaabtan aad bixi doontaan. Fursaddu waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Halow Takaraale.
Bismillah. Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waxay noqonaysaa 33.3%.
Ku celiya.
Su-aasha jawaabta haddaan isku dayna waxay noqonaysaa 33.3%.
Sax iyo qalad, guddiga tartanka.
U tartamayaasha xaafadda Takaraale ee degmada Matabaan jawaabta ay bixiyeen waa jawaab qalada.
Haddii ay soo hareer martay, si ka faa'iidaysiya ayay u gaaraysaa dhagooda Wadajir ee Buuloburte. Halo Wadajir.
Halo Hiiraawe.
Jawaabta.
Bismillah, haddaa jawaabta isku dayna waxay noqonaysaa 66.6%.
Ku celiya.
66.6%.
Sax iyo qalad, guddiga tartanka.
U tartamayaasha xaafadda Wadajir ee Buulobarde jawaabta ay bixiyeen waa jawaab sax ah, waxaana ay heleen laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye.
Shacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Shacabku waa inaan ku siinaa.
Tahay dhegeystayaal, Ramadaan wanaagsan meel walba aad inaga maqlaysaan. Su-aashan waa su-aasha lixaad iyo su-aasha 11aad ee tartanka Wadil, waxaana iska dhow tartamayaasha xaafadda Wadajir, waana su-aal sugaana. Halo tartamayaasha Wadajir.
Halo Hiiraaweyn.
Su-aashan waa su-aal sugaana, waxaan idinka doonayaa sheega magaca abwaanka tiriyey gabayga ay tudciyadiisa ka mid yihiin: manaa duqaan rajiyo dalawi soo iibsha, manaa dilaal qaar weyn neef la daba roora, digsi karaya ma anaa dushiis duhur ku sheekeeya, dukaan guradi ma anaa malqabad soo daldalanaya. Mar labaad ayaan idinku celinayaa oo tartamayaasha xaafadda Wadajir ee degmada Buuloburte. Sheega magaca abwaanka tiriyey gabayga ay tudciyadiisa ka mid yihiin: manaa duqaan raranjiyo dalawi soo iibsha, manaa dilaal qaar weyn neef la daba roora, digsi karaya maanaa dushii duhur ku sheekeeya, dukaan guradi ma anaa malqabad soo daldalanaya. Marka saddexaad ee ugu dambeysa waxaa laydinka doonayaa abwaanka tiriyey gabayga ay tuducyadiisa ka mid yihiin: manaa tuqaan raranjiyo dalawi soo iibsha, maanaa dilaal qaar weyn neef la daba roora, digsi karaya maanaa dushii duhur ku sheekeeya, dukaan guradii maanaa malqabad soo daldalanaya. Waan filaya inaad wada garateen, aadna ka jawaabi doontaan. Fursadaad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy Baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Halo, u tartamayaasha Wadajir.
Halo, Hiiraaweyn.
Jawaabta.
Bismillah, haddii aan jawaabta isku dayo waxay noqonaysaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Ku celiya mar kale.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Sax iyo qalad jawaabta ay bixiyeen u tartamayaasha xaafadda Wadajir guddiga ayaan u gudbinayaa.
U tartamayaasha xaafadda Wadajira degmada Bulaburde jawaabta ay bixiyeen waa jawaab qalad ah.
Haddii ay soo hareer martay, halo, Takaraale Matabaan. Jawaabta.
Cabdullaahi Suleymaan Timacade.
Jawaabta ayaa laydinka doonayaa u tartamayaasha xaafadda Takaraale ee degmada Matabaan.
Cabdullaahi Suleymaan Timacade.
Ku celiya mar kale.
Cabdullaahi Suldaan Timacade.
Sax iyo qalad jawaabta ay iyaguna bixiyeen su-aashiida ka faa'iidaysiga u hortaalayd ee u tartamayaasha xaafadda Takaraale ee degmada Matabaan guddiga.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha xaafadda Takaraale ee degmada Matabaan waa jawaab qalad ah.
Haddii ay soo hareer martay u tartamayaasha degmada Wadajir iyo weliba dhigooda Takaraale, guddiga ayaan ku celinayaa si ay jawaabta uga faa'iideystaan ee uga faa'iideeyaan u tartamayaasha iyo weliba dhegeystayaasha idaacadda Hiiraan Weyn.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sug.
Waxaa kaga dhegeystayaal, haddii aan su-aasha suugaanta ah haddii aan uga faa'iideeyo dhammaan tartamayaashii weliba dhegeystayaasha idaacadda Hiiraaweyn, waxaa tiriyey Abwaan Xaaji Maxamuud Dhoosh Dheere. Abwaan Xaaji Maxamuud Dhoosh Dheere, waan filayaa inaad nala waa Xoosh Dheere aan idhaha raalli ahaada dhegeystayaal, waa Abwaan Xaaji Maxamuud Xoosh Dheere, inay dhegeystayaashii weliba tartamayaasha ay meel ku qoran doonaan.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo. Asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo. Asageen ku beegsan mayne.
Hagaaga dhegeystayaal, Ramadaan kariim. Qaybihii ugu dambeeyey tartanka ayaan kusii siqaynaa. Su-aashan waa su-aal suugaana, waxay ku socotaa Takaraale, waxay u dhigantaa su-aashii hore loo weydiiyey Buulo Burte Wadajir. Waxay u dhacaysaa, aan hubiya inay qadka ku jiraan Takaraale, mana maqashaan?
Halo, Hiiraan Weyn.
Waxaa laydinka doonayaa magaca abwaanka tiriyey gabayga ay tuducyadani ka mid yihiin: abtiyaalada iyo kunace ururti reer Khayre, Arbow Jaamac iyo Aadan Oogle kaa taga e, waxaa uubateeyaba tolkay ooda soo jibiye, axmaq yahow kuwaad ku amranayd idinka ma ahayne. Mar labaad: abtiyaaladaa iyo ku nace ururti reer Khayre, Arbow Jaamac iyo Aadan Oogle kaa taga e, waxaan uubateeyaba tolkay ooda soo jibiye, axmaq yahow kuwaad ku amranayd idinka ma ahayne. Mar saddexaad oo amarka ugu dambaysa, sheega abwaanka tiriyey gabayga ay tudcyadan ka mid yihiin: abtiyaaladaa iyo ku nace ururti reer Khayre, Arbow Jaamac iyo Aadan Dhagax, Arbow Jaamac iyo Aadan iyo Oogle kaa tago e, waxaan uubateeyaba tolkay ooda soo jibiye, axmaq yahow kuwaad ku amranayd idinka ma ahayne. Waa filaa inaad garateen, jawaabtana aad bixi doontaan. Fursaddu waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, waxbartaan.
Halow Takaraale, halow Takaraale.
Haa, hadaa jawaabta isku dayna waxay noqonaysaa
Ku celiya.
Cali Dhuux.
Sax iyo qalad, guddiga tartanka.
U tartamayaasha xaafadda Takaraale ee degmada Bulabur, degmada Bulabur, degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah, laba dhibcood ayay heleen.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Waa tahay dhegeystayaal, Ramadaan wanaagsan meel walbaad inaga maqlaysaan. Su-aasha ugu dambeysa ee tartamayaasha xaafadda Wadajir ee degmada Buuloburte ayaan markan soo qabanayaa, waana su-aal xisaaba. Halo Wadajir.
Halo Hiiraan.
Su-aashan waa su-aal xisaaba, dhankiina ayayna ku socotaa. Isku dhufashada tiro mutaxan iyo tiro facroon ayaa ah 42. Haddii labalaabka tirada mutaxan laga jaro midda fircoon, waxa ay la mid tahay 8. Haddaba sheeg tirada mutaxan iyo midda facroon. Mar labaad ayaan idinku celinayaa oo tartamayaasha xaafadda Wadajir ee degmada Buuloburte. Isku dhufashada tiro mutaxan iyo tiro facroon ayaa tiro farcoon ayaa ah 42. Haddii labalaabka tirada mutaxan laga jaro midda farcoon, waxa ay la mid tahay 8. Haddaba sheeg tirada mutaxan iyo midda farcoon. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, isku dhufashada tiro mutaxan iyo tiro farcoon ayaa ah 42. Haddii labalaabka tirada mutaxan laga jaro midda farcoon, waxa ay la mid tahay 8. Haddaba sheeg tirada mutaxan iyo midda farcoon. Waan filaya inaad garateen. Labada daqiiqaad fursaddu haystaan aad kaga jawaabi doontaan.
Nahayo ballamo badan baynu qaadnay, barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay, baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne, baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Halo Wadajir. Tartamayaasha Wadajir, mana maqashaan?
Halo Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Tirada mutaxani waa 21, tirada fircoonina waa 8.
Ku celiya mar kale.
Tirada mutaxani waa 21, tirada fircoonina waa 8.
Sax iyo qalad jawaabta ay bixiyeen u tartamayaasha xaafadda Wadajir inay sax tahay inay qalad tahay guddiga ayaan ku celinaya.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha xaafadda Wadajir ee Buulobarde waa jawaab qalad ah.
Haddii ay soo hareer martay, halo Matabaan Takaraale.
Halo.
Jawaabta.
Waa 16.6, haddii lasoo bixiyo waa 17. Midda labaad waa 2.4, haddii lasoo bixiyona waa 5.
Sax iyo qalad iyaguna jawaabta ay bixiyeen u tartamayaasha xaafadda ee Takaraale ee degmada Matabaan guddiga ayaan ku celinaya.
U tartamayaasha xaafadda Takaraale ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan jawaabta ay bixiyeen waa jawaab qalad ah.
Haddii ay soo hareer martay labadoodaba guddiga ayaan jawaabta ka sugaynaa.
Saaxiibada.
Ramadaan wanaagsan dhegeystayaal. Su-aasha ugu dambeysay ee tartamayaasha Wadajir ee Buulobarde waxay u dhaceysay isku dhufashada tiro mutaxan iyo tiro fircoon ayaa ah 42. Haddii labada laabka tirada mutaxan laga jaro midda fircoon waxay la mid tahay 8. Haddaba sheeg tirada mutaxan iyo midda fircoon. Jawaabtu waxay noqonaysaa tirada mutaxan waa 7, midda fircoon waa 6. Waan filaya inaad nala fahanteen isla markaana aad meel ku qoran doontaan.
Waa hagaag, qaybihii ugu dambeeyay ee tartanka ayaan isla soo gaarnay. Su-aashan waa su-aasha guud ahaan tartanka ugu dambeysay iyo dhiga Takaraaleba, waana su-aal xisaab ah. Dhigaha fura, qadka ma ku jirtaan?
Halo Hiiraan Weyn.
Isku diyaariya su-aashiina adigoo mahadsan. Waa su-aal xisaaba. Wadarta tiro mutaxan iyo tiro farcoon ayaa ah 9. Haddii labalaabka tirada mutaxan laga jaro midda farcoon waxa ay la mid tahay 6. Haddaba sheeg tirada mutaxan iyo midda farcoonba. Mar labaad, wadarta tiro mutaxan iyo tiro farcoon ayaa ah 9. Haddii labalaabka tirada mutaxan laga jaro midda farcoon waxa ay la mid tahay 6. Haddaba sheeg tirada mutaxan iyo midda farcoon. Mar saddexaad oo ah marka ugu dambaysa, wadarta tiro mutaxan iyo tiro farcoon ayaa ah 9. Haddii labalaabka tirada mutaxan laga jaro midda farcoon waxa ay la mid tahay 6. Haddaba sheeg tirada mutaxan iyo tirada farcoon. Waa filaa inaad garateen jawaabtan aad bixi doontaan.
Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Hallow Takaraale.
Haa, haddaan jawaabta isku dayno, tirada mutaxan waa 3, tirada fircoonna waa 3.
Ku celiya.
Tirada mutaxan waa 3, tirada fircoonna waa 3.
Sax iyo qalad, guddiga.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha xaafadda Takaraale ee degmada Matabaan jawaab qalada.
Haddii ay soo hareer martay, ka faa'iidaysi ayay hor taallaa Wadajir. Halo Wadajir.
Halo Hiiraaweyn.
Jawaabta.
Tirada mutaxan waa 5, tirada oo fircoonna waa 4.
Ku celiya.
Tirada mutaxan waa 5, tirada fircoonna waa 4.
Sax iyo qalad, guddiga tartanka.
Oo tartamayaasha xaafadda Wadajir ee degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan jawaabta ay bixiyeen oo ay ku sheegeen tirada mutaxan waa 5, midda fircoonna waa 4, waa jawaab sax ah, waxaana ay heleen laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye.
Shacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Shacabku waa inaan ku siinaa.
Waa tahay dhegeystayaal, inta ayuu kusoo gabagaboobay min toddobadii su-aal ee la weydiiyey oo tartamayaasha xaafadda Wadajir ee Buuloburte iyo dhigooda maanta la tartamayay ee Matabaan, xaafadda Takaraale ee degmada Matabaan. Goordhow guddiga ayaa natiijada ku dhawaaqaya.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Shirkadda Xanaan Fashion ciidda sanadkan waxay idiin keentay dharka Maandeeq iyo Ramla. Muuqaalkii gabdhaheenna, maasha Allah, quruxdooda maanta way isku toosay abaabal ah.
Dharka Maandeeq baa maalmaha ciidda muuqaalkooda bilaya dhag dhag dhag.
Dharka Maandeeq mar haddaanay gashanayn, ma caleesh dheh libiskooda.
Dharka Maandeeq baa milicsiga indhihiyo maankaba u roon faxfax.
Muranka ma jiro gabdhihii ku libistaa Maandeeq inay muunad ifaayaan ababaay.
Dharka Maandeeq markan waa la hubaayo, caadi maaha tayadiisa, ya salaam.
Ma rabtaa farxadooda gabdhahaaga mansabkooda? Waa dharka Maandeeqe, marna yaan la iloobin.
Shirkadda Xanaan Fashion waad uga barateen dhar qurux iyo tayo badan. Waxay ciidda sanadkan ubadkaaga u keeneen dharkii qarnigan, waana Maandeeq.
Dharka Maandeeq waxa uu soo saarayaa bilicda iyo muuqaalka gabdhahaaga, waxaana uu wataa ciidda sanadkan tarxad, ookiyaalo, bushineeto, boorso iyo dhagadhago iyo faranti.
Dharkani waxaad ka heli kartaa goob kasta oo dhar lagu iibiyo.
Shirkadda Xanaan Fashion waxa ay xarun ka furatay magaalada Beledweyne, waana dukaanka Maandeeq oo ku yaala kasoo horjeedka masjidka Alnuur ama dhismaha hoose ee Hotel Maka. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer, kala xiriir taleefanada kale ah 0615865207 ama 0619867646.
Ogeysiis: Jaamacadda caalamiga ah ee Horseed International University, oo ah mid ka mid a hogaamiyaasha jaamacadaha dalka, kana mida jaamacadaha Midowda Africa, lehna aqoonsi caalami ah, ayaa waxay ogeysiinaysaa bulshada Soomaaliyeed jaamacadda caalamiga ah ee Horseed in ay qaadan doonto arday cusub sana dugsiyeedka 2019 2020-ka. Jaamacadda caalamiga ee Horseed waxay idiin haysaa kuliyadaha hoos ku qoran: Faculty of Health Science oo ka kooban Bachelor of General Nursing, Bachelor of Public Health, Bachelor of Medical Laboratory, Bachelor of Midwifery. Faculty of Computer Science oo ka kooban Bachelor of Information Technology, Bachelor of Computer Science. Faculty of Economic and Management Science oo ka kooban Bachelor of Business Administration, Bachelor of Banking and Finance, Bachelor of Economics, Bachelor of Accounting, Bachelor of Real Estate Management. Faculty of Social Science oo ka kooban.
Waa hagaag dhegeystayaal, Ramadaan wanaagsan. Guddiga ayaan markan ka sugaynaa inuu ku dhawaaqo natiijada tartanka maanta halkan ku dhex maray xaafadda Wadajir ee degmada Buuloburte iyo weliba xaafadda Takaraale ee degmada Matabaan, natiijada uu kusoo dhammaaday. Waxaan kaloon ka sugaynaa kuwa beri loo ballansan yahay inay tartamaan, ku tartamaan tartan aqooneedka bisha barakeysan ee idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha shanaad 2019-ka, waxaa tartan xiiso badan xarunta guud ee idaacadda Hiiraaweyn oo ku dhex maray tartamayaal ka kala socdo degmooyinka Matabaan iyo Buulobarde. Tartanka maanta Waxaa su-aalaha lagu bilaabay toddobada su-aalaha tartamayaasha Wadajir ee Buulo Burde. Waxaa la weydiiyey toddoba su-aal, waxay ka jawaabeen su-aalihii la weydiiyey shan ka mid a ayay ka jawaabeen tartamayaasha Wadajir, saddex ka midana way gara waayeen. Saddexdii ka faa'iidaysi ahaan waxay u aaday dhanka iyo weliba tartamayaasha saddex ka mid ah ayay waa raallihada dhegeystayaal, gordhow ayaan shaacin doonaa guddiga.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, tartankii xiisaha badnaa ee maanta dhex maray tartamayaasha xaafadaha Wadajir, Bulo Burde iyo Takaraale oo Matabaan ka tirsan ayaan rabnaa inaan natiijadii shaacino. Tartamayaasha xaafadda Wadajir ayaa su-aalaha lagu bilaabay. Toddoba su-aal ayaa la weydiiyey, afar ka mid a ay ka jawaabeen, saddex ka midana way gara waayeen. Afar su-aal oo ka faa'iidaysi ayaa soo gaartay tartamayaasha Wadajir, afartii su-aal way ka jawaabeen. Sidaas darteed waxay la yimideen 16 gool ayay la yimideen. Tartamayaasha Takaraale ee Matabaan ayaa waxaa la weydiiyey toddoba su-aal, saddex ka mid a su-aalihii la weydiiyey ayay ka jawaabeen. Ka faa'iidaysi ahaana saddex su-aal ayaa u timid, waxbana kama jawaabeen. Lix gool ayay dhankoodana la yimideen. Marka tartankii xiisaha badnaa maanta wuxuu ku dhammaaday saddex gool, saddex dhibcood oo nadiifa waxaa qaatay tartamayaasha Wadajir ee Buulo Burde. Maalinta beri haddii uu sarreeya saamaxo waxaa tartami doona tartamayaasha Kooshin A iyo Bundaweyn A. Tartamayaasha Kooshin A iyo weliba Bundaweyn A ayaa maalinta beri ah, haddii uu sarreeya saamaxo, tartan xiiso badan halkan ku dhex mari doonaa labadaasi xaafadood ee Beledweyne ka wada tirsan. Stuudiyaha idaacadda Hiiraanweyn ayaan 7da duhurnimo ka sugayna insha Allah.
Buu mahadsan yahay Cabdi, aad buu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo guddiga inoo joogay ku dhawaaqayay natiijadii maanta tartankii xiisaha badnaa oo halkan ku dhex maray xaafadda Wadajir ee degmada Buuloburte iyo xaafadda Takaraale ee degmada Matabaan ay guusha raacday dhanka Wadajir. Weliba tartanka waxau inoo sii sheegay guddiga kuwa beri loo ballansan yahay in halkan tartan xiiso badan uu ku dhex maro waa Kooshin iyo weliba Buundaweyn. Inta ayaanu kusoo gabagabeyneynaa tartankii maanta. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Saciid Maxamuud Cabdi iyo weliba dhanka Muuse Caanageel. Cabdiyar ayaa guddiga inoo joogay. Intaan barnaamijkan madaxiga ku kulmi doono, waa dhammaantii oo dhammaantiin idinle sidaas iyo nabadgelyo.